Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo wadda qorshe safaaradda Itoobiya ay uga dhex rarayso madaxtooyada dalka iyo Addis Ababa oo arrintan diidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulan dhex maray guddoomiye Aadan Madoobe iyo safiir ku-xigeenka Addis Ababa oo looga dooday arrimo xasaasi ah oo qorshahan uu ka mid yahay ciidamo ka wada tirsan militariga iyo booliiska Somaliland oo dagaalo culus ay ku dhex mareen jiidda hore ee Og, iyo xukuumadda madaxweyne Ciro oo qaaday tillaabo deg deg ah oo looga jawaabaya dagaaladaas oo laga cabsi qaba inay sii ballaartaan. Dunida uu si weyn u hadal haysaa laba guuldarro oo Soomaaliya ay u xambaarisay Itoobiya iyo diblomaasiyadda majaxaabisay Addis Ababa ee uu la yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe oo abaabul dagaal ka bilaabay Hargeysa, kuna hanjabay in mar kale awood ay kula wareegi doonaan Laascaanood, fariin adagna u diray hogaamiye Firdhiye. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in sare loo qaadayo awoodda baasaboorka Soomaaliga ah si looga maarmo in ganacsatada dalku ay ku safraan baasaboorada dowladaha shisheeye. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaas ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda qorshe safaaradda Itoobiya uga rarayso gudaha madaxtooyada dalka oo ay ku taallo, islamarkaana ay ku shaqayso. Waxaana arrintan si weyn u diidan, sida xoguhu ay itibaaxayaan, xukuumadda Addis Ababa oo rabta inay sii deganaato gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa ololeynaya in gebi ahaanba safaaradda Itoobiya bannaanka laga geeyo madaxtooyada dalka, maadaama la aaminsan yahay in siro badan oo qaranku uu leeyahay halkaas laga gudbiyo. Waxaana arrintan ay si weyn usoo ifbaxday kadib dagaalka ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku hayay xadgudubka Addis Ababa ee biyaha Soomaaliya iyo heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sanadii tagtay ee 2024-kii. Dowladda federaalka oo xilligaas albaabada iskugu dhufatay safaaradda Addis Ababa ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhanka kale siyaasiyiin badan ay usoo jeediyeen in khatar ay ku tahay safaaraddan halka ay ku taallo siyaasadda Soomaaliya. Waxaana kadib bilowday kacdoon ballaaran oo la rabo in safaaradda gebi ahaanba lagu raro. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda soo hagaagaya ayay dowladda federaalku rabtaa in si lamida safaaradaha kale ay meel bannaanka ka ah madaxtooyada degta safaaradda Itoobiya. Hase yeeshee Addis Ababa ayaa weli ku adkaysanaysa qorshaheeda. Dhanka kale, kulan dood adag looga yeeshay qodobo arrintan ay ka mid tahay ayaa dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kusimaha safiirka safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta arrimaha xiriirka labada dal, gaar ahaan baarlamaanada, iyadoo kusimaha safiirka Itoobiya ee Soomaaliya kusimaha madaxweynaha oo ah guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay inay ka shaqayn doonto Itoobiya xoojinta xiriirka labada dal ay wadaagaan. Xogaha Garaad TV uu helaya waxaa dhanka kale ay xaqiijinayaan in lasoo hadal qaaday arrinta safaaraddan iyo qorshaheeda. Waxaana guddoomiye Aadan Madoobe mar kale uu ku celiyey in dowladda federaalku ay go'aansatay in Itoobiya ay degto meel bannaanka ka ah madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la sheegay arrintaas inay kasoo go'day xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si looga badbaado mar kale in xogaha dalka Itoobiya si sahlan ay ku hesho haddii dagaal uu soo laabto, iyadoo Itoobiya ka mid tahay wadamada ugu asasiinada iyo sirdoonka badan ee dowladaha Afrika, islamarkaana la aaminsan yahay in xubno badan oo basaasiina ay ku leedahay xitaa baarlamaanka dhexdiisa. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale kusimaha safiirka Itoobiya ee Soomaaliya wuxuu uga mahad celiyey, sida lagu sheegay bayaan kooban oo kulankan ka soo baxay, sida uu uga shaqeeyey xoojinta xiriirka labada dhinac. Ninkan iyo safiirka Itoobiya labadaba waxaa horey dalka uga ceyrisay dowladda federaalka Soomaaliya xilligii ay jirtay xiisadda adag ee labada dowladood, waxaase dib ay usoo laabteen oo albaabada loo furay kadib markii xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhameeyey heshiiskii Ankara ee madaxweyne Erdogan uu dhex dhigay labada dowladood, fulintiisana weli ay dhiman tahay oo la filayo in bishan gudaheeda ay mar kale is arkaan saddexda dhinac oo ah Itoobiya, Soomaaliya iyo Turkiga, si loo fuliyo heshiiska labada dowladood madaxweyne Erdogan uu dhex dhigay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida Itoobiya arrintan ay ku aqbali doonto, waxaana ay ku soo aadaysaa Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay isku mari la'yihiin arrinta ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, oo Addis Ababa ay raadinaysa in tiro badan oo ciidamo ay ku yeelato, halka dowladda federaalkuna ay u sheegtay in horey loo qeybiye howlgalkaas oo Itoobiya aanba xisaabta lagu darin, hase yeeshee loo hayo calaal oo ugu yaraan 2000 askari dowladda federaalku u awoodo inay u cariiriso. Addis Ababa dhankeed waxay rabtaa in tiro badan oo ciidamadeeda ka mid ah, intaasna kasii fara badan, howlgalka loogu daro. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya ay ku adkaysanaysaa in ciidamadeedu ay sii joogaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo gebi ahaanba dowladda federaalku ay rabta inay ka wareejiso lana geeyo saldhigyada ay banneeyaan ciidamada dowladda Masar, oo Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay in daacad ay u yihiin dowladda, islamarkaana ay iska xijinayso dowladda Itoobiya oo colaad Qaahira ay kala dhexayso. Itoobiya waxaa dowladda ay doonaysaa ciidamadoodu dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inay ka howlgalaan, arrintaas oo Addis Ababa ay diidan tahay. Halis weyn ayayna u aragtaa in la soo xejiyo ciidamada dowladda Masar, iyada oo Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay aaminsan yihiin intani ay bilow noqon karto duulaamo dhowr jiha ah oo dowladda Masar ay ku soo qaado haddii dagaalo toosa ay ka dhex qarxaan. Masar iyo sidoo kale Itoobiya waxay isku hayaan arrinta biyo-xireenka webiga Niil, iyadoo rabta Addis Ababa in ay gebi ahaanba webigaas ka xirto dhinaca dowladda Masar, waana biyaha ay ku tiirsan yihiin Masaaridu, taas oo ay si weyn u diidan tahay xukuumadda Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi oo waddo kasta u maraysa sidii qorshaha Itoobiya ay u fashilin lahayd. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka wada tirsan milatariga iyo booliiska Somaliland ayaa israsaaseyn xooggan waxay ku dhex martay fariisimahooda ku yaala Jiida Og oo ay ku sugan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa dagaaladoodu inay sii ballaartaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in dagaalka si gaar ah uu u dhex maray ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Mahad Cambaashe, waxaana dhammaan ciidamadan ay yihiin kuwo soocan oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Xogaha aynu helna ayaa xaqiijinaya in ciidamada dagaalamay israsaasayntoodu ay socotay muddo saacad ku dhow, waxaana ay isku qabteen hub iyo rasaas uu siiyey maamulka Somaliland, kuwaas oo qaarkood ay isku dayeen inay la baxsadaan. Israsaasaynta ciidamada Somaliland dhex martay waxaa ku dhintay hal askari, halka dhaawacyo ay jiraan, sida ila sargaalla ay noo xaqiijiyaan. Waxaa ugu dambeyntii baxay gurmad madax dhaqameed iyo saraakiil iskugu jira oo ku guulaystay in ciidamada dagaalamay ay kala raraan, islamarkaana ay joojiyaan colaaddii halkaasi ka taagneed. Ciidamada Jenaraal Mahad Cabaashe ee dagaalku dhex maray ayaa ahaa intii ka soo hartay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ay jiraan ciidamo badan oo ka goostay waqtigii dagaalada, kuwaas oo u galay ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa la filayaa inay baxaan xubno wasiiro ah uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga maamulka Madaxweyne Ciro, kuwaas oo kala dhex geli doona ciidamada, xaalkoodana dejin doona. Waxaana ay noqonaysaa, sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyeen, markii labaad ee dagaalo noocaan ay dhex maraan ciidamada Jenaraal Mahad Cabaashe uu haysto. Guutadan uu haysto Mahad Cabaashe oo ah hogaamiyaha guutada toddobaad ayaa waxay tahay guuto si weyn saameyn ugu lahayd dagaaladii dhacay, waxaana jenaraalka marar badan uu ka badbaaday qorshayaal lagu dili rabay. Waxaa hadda socda qorshe Somaliland ay doonayso in gebi ahaanba ciidamadan lagu kala daro saldhigyada kale ee maamulku uu leeyahay, islamarkaana la kala fogeeyo, maadaama dagaaladoodu ay soo laalaabteen. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladdu aad ay u deganeed, islamarkaana Madaxweyne Ciro uu qaatay qorshe ka bedelan go-aankii Muuse Biixi ee dagaalka ee kala adkaanshaha, uuna ku amray taliyaasha ciidamadiisa in wax weerara aysan ku qaadi karin fariisimaha ciidamada SSC ee kuwa militariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan. Arrintaas oo xaaladda dejisay, baajisana iska horimaadyo inay dhacaan. Dhanka kale, Madaxweyne Ciro waxaa la sheegay inuu ka shaqeynayo sidii gogol nabadeed oo ballaaran loogu qaban lahaa magaalada Ceerigaabo, halkaasna ay iskugu imaan lahaayeen isaga, hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale madax dhaqameedka labada dhinac, si looga wada xaajoodo waxyaabaha la isku hayo, islamarkaana colaadda meesha looga saaro. Somaliland waxay wadataa qorshaha in wax walba laga heshiiyo Laascaanoodna. Somaliland waxay wadataa qorshaha in wax walba laga heshiiyo, Laascaanoodna dib ay ula midowdo maamulka Madaxweyne Ciro Hargeysa laga xukumo, halka Firdhiye uu dhankiisa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin Somaliland inay la heshiiyaan, hase yeeshee marnaba aysan ka tanaasuli doonin maamulka kumeel gaarka u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku far adeygi doonaan in maamulkaas uu u shaqeeyo oo wax walba oo ka soo haray ka tanaasulka maamulka ay diyaar u yihiin inay xal kala galaan maamulka Madaxweyne Ciro. Si kastaba, xaaladda ayaa tan iyo markii Madaxweyne Ciro uu xilka la wareegay yara deganaatay.
Iyada oo maalmo dagaalla ay socdaan xil wareejintiisu ay kusoo beegantay, waxaana madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Somaliland Muuse Biixi uu qaatay go-aan dagaal iyo kala adkaansho ku dhisan, kaasoo keenay in Laascanood gebi ahaanba gacanteeda laga saaro Somaliland, deegaano badanna laga ceyriyo ciidamada milatariga oo qaarkood hadda maxaabiis ay ku yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Cirana dadaal uu gelinayo sidii dib xorriyaddooda ay ugu heli lahaayeen oo Somaliland dib loogu celin lahaa. Xubnaha gacanta ay ku hayaan SSC Khaatumo waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootan oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidamada milatariga Somaliland ee muddada 9-ka bilooda ka dagaalamayay Laascanood, waxaana lagu qabtay dagaalka Gooja Cadde oo ahayd halkii ugu dambeysay ee lagu jebiyey ciidamada milatariga ee Somaliland, hub iyo sidoo kale maxaabiis badanna looga qabsaday. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dunida ayaa si weyn waxay u hadalhaysaa laba guuldarro oo dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka u saarisay dowladda Itoobiya tan iyo markii uu soo bilowday dagaalka siyaasadeed ee labada dhinac bishii Janawari ee 2024. Kadib guuldaradii xooganeed ee kasoo gaartay dowladda Itoobiya natiijada doorashadii ka dhacday shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee guddoomiyaha Midowda Afrika oo si weyn siyaasad ahaan ay ugu loolameen Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa hadda warbaahintu si weyn u falanqaynaysa, layaabna ku noqotay siyaasadda iyo diblomaasiyadda majaxaabisay Addis Ababa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la soo baxday. Warbaahinta waxaa si weyn ay u hadalhaysaa in laba siyaaboodba dowladda federaalku ay dhulka ugu jiiday xukuumadda Addis Ababa oo ay uga adkaatay. Tan koowaad waxay tahay dagaalka siyaasadeed ee labada dowladood ay wada galeen iyo qorshaha Addis Ababa ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dagaalkaas oo socday ku dhowaad muddo sanada waxaa ugu dambeyntii lagu soo afjaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, iyadoo Itoobiya guuldarro weyn ay kasoo gaartay maadaama ay raadinaysa inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo soo maraysa maamulka Somaliland kana faa'iidaysanaysa gooni iskutaaggiisa. Guuldaradii madaxweyne Biixi kasoo gaartay natiijadii doorashadii ka qabsoontay Somaliland 13-kii Nofembar 2024 ayaa soo afjartay damaca Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in doorashadaas dowladdu dadaal xooggan ay gelisay in madaxweyne Ciro uu kusoo baxo oo dhaqaalo badan xitaa ay ku bixisay, sida horey ay marar badan u sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, dowladda federaalku waxaa xiriirka u jirta Addis Ababa, waxaana ay qaaday tillaabo kasta oo ay uga hortegi kartay qorshaheeda, iyadoo kaga adkaatay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo Itoobiya ay weysay hal wadan oo ku taageera xadgudubka ay ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda, wadamada caalamka ayaa cadaadis xooggan waxay ku saareen Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiska gardarrada ah ee Somaliland uu la galo, iyada oo dhinacyo badan Soomaaliya heshiisyo difaac ay la gashay, kuwaas oo qabjabiyey soona afjaray qorshaha Itoobiya. Waxaa ka mid ah heshiiska difaaca ay la gashay dowladda Turkiga, kaasoo dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Addis Ababa bad iyo beri intaba ay ka difaacdo dowladda Soomaaliya, iyo kan ay la gashay dowladda Masar oo iyadana lagu soo daray howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM oo markii horeba qorshe aysan ugu jirin inay kusoo biirto. Sidoo kalena dowladda federaalku ay la gashay heshiis difaac, ayna go'aansatay inay xejisay dhinaca xuduudka si ay ugula dagaalanto dowladda Itoobiya haddii waddanka ay kusoo duusho, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan burbur ka soo kabanaya oo aan haysan hub adag oo ay kula dagaalanto xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay heshay hub culus iyo taageero maaliyadeed, iyadoo arrimahaas oo dhan Itoobiya xaalad adag ay geliyeen. Ugu dambeyntii waxaa Abiy Axmed looga adkaaday dagaalka arrintaas loo galay, waxaana si weyn guuldarro uu dhabarka ugu soo saartay shirkii ka dhacay Ankara, iyadoo ku qasbanaaday inuu qaato dekad kira ah islamarkaan uu raaco shuruucda caalamiga ah. Arrintaas oo si weyn loogu maadaystay kadib markii Addis Ababa uu dib ugu soo gurya noqday. Dagaalka labaad ee ay wadagaleen Soomaaliya Itoobiya waa arrinta kursiga Midowda Afrika. Dowladda federaalka oo horey kursigan iskugu soo sharaxday ayaa ka tanaasushay kadib marka ay heshay kursigaan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee Afrika oo dhan iyadu ugu matalayso, waxaanay u tanaasushay dowladda Jabuuti. Loolan adag ayaa halkaas ka bilowday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn ula safatay dowladda Jabuuti oo si cad ay u sheegtay in iyada darteed kursiga ay uga hartay, waxaana si weyn uga ololeysay wadamada ku jira midowga inay codkooda siiyaan xukuumadda Jabuuti. Itoobiya oo nacayb badan u qabta Soomaalida dhankeeda waxaa dagaal adag ay la gashay Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana ay u garbinaysay hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya. Hase yeeshee guuldaradii labaad ayaa shalay ku dhacday oo waddankeeda dhexdiisa ayaa lagu bahdilay, waxaana midda sida weyn warbaahinta caalamka ay u hadal haysa ay tahay in guuldaradii labaad ee Soomaaliya ay dhabarka u saarisay Itoobiya gudaha waddankeeda ay ka dhacday, arrintaas oo sida ay tilmaamayso warbaahintu bahdil ku ah xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diblomaasiyad ahaan waxay tahay xilligan mid ka sal adag.
Dhinaca Itoobiya, waxaana ay kaga horeysaa xiriirka wadamada caalamka iyo sidoo kale la jaanqaadista dunida casriga ah iyo habmacaamilka dowladaha caalamka. Garaatiif ay daawanaysaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa dagaal uga dhawaaqay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoo sheegay in mar kale Somaliland ay xoog ku qabsan doonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, xilli madaxweyne Ciro uu wado waanwaan iyo xal nabadeed in xaaje lagu soo dabaalo. Qoraal kooban uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee X ee horey Twitter loo oran jiray, Faysal Cali Waraabe ayuu ku sheegay in dhowaan Somaliland xoog iyo xeelad midkood ay ku qabsan doonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo hadalkiisa laga dhadhansan karay in haddii SSC Khaatumo ay diidaan nabad inay ugu soo biirto Somaliland, weeraro culus ay xigi doonaan oo awood lagu qabsan doono magaaladaas. Waxaa Faysal Cali Waraabe uu sheegay in dadka Somaliland ay yihiin 5 milyan, islamarkaana 75% ay yihiin beesha reer Isaaq oo keliya, ayna degaan degmooyin ballaaran iyo dhul ka baaxad weyn SSC Khaatumo, duulaan ay soo qaadaanna aysan biyo u kabanaynin inay ku qabsadaan magaalada Laascanood iyo sidoo kale goobaha kale ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Hogaamiye Firdhiye ayuu ugu baaqay in si nabad ay ku jirto maamulkiisa ugula soo biiro Somaliland, haddii kale tillaabadaas adag uu la kulmi doono. Waxa uu sheegay in deegaanada SSC beesha degtaa aysan haysan magaalooyin si gaar ay u degaan oo Soomaaliya ah, taasina ay keenayso inaysan haysan garab iyo cudud ay ka heli karaan gurmad haddii dagaallo ay bilowdaan. Arrinta Faysal Cali Waraabe ayaa u muuqata kicin iyo xasarada abuuris, xilli madaxweynaha Somaliland uu awood gelinayo in dagaalada la joojiyo oo xal nabadeed wax walba lagu soo dabaalo, islamarkaana gogol nabadeed la dhigo magaalada Ceerigaabo. Marar badan ayaa sidan oo kale Faysal Cali Waraabe waxa uu u jeediyey hadallo dagaal iyo dhiila ku curiyey deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland. Waxaa si gooni u ahaa ku guubaabiyaha Muuse Biixi dagaaladii lagula jiray dadka reer SSC, waana nin aaminsan kala adkaasho iyo in awood ciidan la isku adeegsado. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa hadda ay qaadaysaa tillaabooyin ka duwan siyaasad ahaan xukuumaddii hore, waxaana rajo badan laga qabaa in lasoo afmeero dagaalada muddada soo jiitamayey ee dadka badan ee haldoorka lagu waayey, islamarkaana nabaddii meesha ka saaray. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in awood badan la gelinayo sidii sare loogu qaadi lahaa tayada baasaboorka dalka, si looga maarmo in ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku safraan baasaboorada dowladaha shisheeye. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in dhibaato weyn ay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku safraan baasaboorka dalal kale sababo la xiriira heerka uu jooga baasaboorka dalkeenu. Waxa uu tilmaamay in caqabadaha jira ee dhinaca helista fiisaha amaba dalkugalka ay sababtay in ganacsatada Soomaaliyeed ay qaataan baasabooro dalal kale, halka wadamada siiyey baasaboorkoodana ay dhaqaalo badan ka sameeyaan. Dhuxulow ayaa sheegay in laga shaqeynayo sidii looga gudbi lahaa arrintaas, si ganacsatada Soomaaliyeed ay awood ugu yeeshaan ku safridda iyo wax ku iibsashada baasaboorka Soomaaliya, si balaayiinta dollar ee dalalka shisheeye u dhaca loogu maalgeliyo dalka. Ganacsatada fiisaha dhibaatada ka jirta darteed ayay ku safraan baasaboorada Yurubiyaanka, Kenya amaba Etoobiya, balaayiin dollar ayayna ka soo xareeyaan dowladahaas, ayuu yidhi agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay wax kabedel ballaaran in la samayn doono, islamarkaana dowladdu ay sare u qaadi doonto tayada baasaboorka dalka, si looga maarmo in dowlado shisheeye baasaboorradooda la isticmaalo. Baasaboorka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay kuwa ku jira liiska ugu hooseeya ee baasaboorada dunida loogu socdaali karo, waxaana jira dowlado kooban oo loogu safri karo, iyadoo inta badan caalamka aan loogu safri karin. Keliya waxaa meelaha qaar laga isticmaalaa baasaboorka diblomaasiga ah oo lagu tegi karo qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Dowladda federaalku waxaa hadda ay sheegteen wax badan ay ka bedeli doonto arrintaas, islamarkaana sare u qaadi doonto qiimaha baasaboorka Soomaaliga ah, si ugu yaraan loo gaarsiiyo wadamada kale ee dariska ah, islamarkaana isku socodka caalamka loogu furo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.